Xisbiga mucaaradka ah ee UCID ayaa madaxweynaha Somaliland u gudbiyey warqad ay kaga soo horjeedaan mid ka mid ah saddexdii xubnood ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu soo xushay inay u matalaan komishanka cusub. Xubintaasi oo ah Cabdirashiid Riyoraac oo hore uga tirsanaa xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, haatanna ku abtirsada xisbiga talada dalka iyo Kulmiye, kaasi oo xilil wasiirnimo hore uga soo qabtay xukuumaddii hore ee madaxweyne Axmed Siilaanyo. Sidoo kale xisbiga mucaaradka ah ee UCID ayaa warqada taasi la mid ah u gudbiyey shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland, kaasi oo ay kaga dalbanayaan inaan goloweynaha la horkeenin Cabdirashiid Riyoraac oo ka mid ah saddexda xubnood ee madaxweyne Biixi uu u soo igmaday inay u matalaan komishanka cusub. Maalintii shalay ayay ahayd markii xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ay golaha wakiilada ay u gudbiyeen warqad ay ku hakinayaan xubintii ay uga mid noqon lahayd komishanka cusub ee doorashooyinka, kuwaasi oo ku sababeeyey tabashooyin ay ka qabaan saddexda xubnood oo madaxweyne Biixi u soo magacaabay inay u matalaan komishanka cusub ee doorashooyinka. Si kastaba ha ahaatee, haddii uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu dhegaysan waayo tabashooyinka ka soo yeedhaya xisbiyada mucaaradka, ayaa waxay u muuqanaysaa in mar kale ay dib u dhaco ka iman karaan doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Nagiib Cabdilaahi Xolaa, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.